Meydka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed baa waxaa laga helay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa dhacay baa la yidhi 31-kii bishan hadda sideedaad ee lasoo dhaafay, waa Isniintii habeenkii ay soo gelaysay. Habeenkii Isniinta ay soo gelaysay, Axaduna ay baxaysay, waa iyadoo la socoto nin madow oo addoomey ah, Kenyaan ah, baa waxa ay galeen mid ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Nairobi, qol ka mid a, adiga qol bay kireysteen dabcan. Habeenkii xaaladdu caadi bay ahayd. Subaxii waaga markii uu baryey, mid ka mid a gabdhihii ka shaqaynaya hoteelka dhanka nadaafadda, sariir goglista iyo waxyaabaha, baa waxay aragta baa la yidhi qolkoodii albaabkii oo ballaqan. Albaabkii haddii qolkii sidaa u fiiriday, gabadhii Soomaaliyeed oo sanka iyo afka dhiig ka sii daysay oo meyd ah baa sariirtii ballaqan. Reerkii iyada ay ka dhalatay hadda waxaa la sheegay inay doonayaan cadaaladda gabadhooda. Hadda gabadhoodana iyadaa la socotay sida ay shaqaalaha hoteelka sheegeen. Ninkan addoomeyga ah waxay ku wada socdeen iyo wixii ka dhexeeyey lama yaqaan. Meydkeeda hadda dowladda baa gacanta ku haysa. Gabdhow is ilaaliya, gabdhow is ilaaliya. Faarax inta aad ka cararaysaan balaayo qoorta ha gashanina.